Maanta laakiin qofka maanta camera barta wuxuu awood u leeyahay inuu isaga iskiisa uu u samaysto investment ama maalgelin yar uu samaysto, oo shirkad yar isaga leeyahay uu samaysto, oo mustaqbalkiisa waxbarasho, mustaqbalkiisa nololeed iyo weliba tan qoyskiisa ay wax ka bedeleyso. Meelaha qaar oo qaraxyada ay dhacaan oo kale, tusaale hadda qarax ka dhici jiray Hotel Dayax 2017-kii, kii labaad midaa horeeyey, mid kalaa ku xigay, dhaawac yar ay soo gaaro aada u fudud, caqabaday ahayd naftirkeeda. So marka ujeedka aniga aan ka lehay, aan ka leenahay, aan ka lahayn, haddana aan ka leenahay xirfadan baristeeda oo aan barayno dhalinyaradu waxay tahay in la helo dhalinyaro soo faagta sheekooyinka duugan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee Kalsan TV oo toddobaadkii oo kale hal goor hadahan oo kale aad ka daawataan shashada Kalsan. Barnaamijka toddobaadkii oo kale waxaan kusoo qaadanaa goobaha waxbarashada ee dalka, iyo sidoo kale waxaan ku ogaanaa xaaladda guud ee waxbarashada dalka. Sidoo kalena waxaan ka marnayn waxyaabaha waxbarashada hoos imaanaya. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah Ustaad Cabdiqaadir Subayr oo markaasi leh goob markaa dhalinyarada Soomaaliyeed lagu baro xirfadaha kala duwan ee digitalka ah, si gaara ee kaamirooyinka, goobtaas oo lagu magacaabo Som Screen. Waxaana ustaadku uu ka mid yahay macalimiinta fursadaha u abuuray dhalinyarada Soomaaliyeed ee shaqa la-aanta baahsani ay muddooyinkii dambe haysay, si gaarana xirfadahan barayay. Marka hore barnaamijka waxbarashada kusoo dhawowsade.
Waan dhawahay walaalkay Faysal, oo waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Kalsan TV.
Waayahay, bal ugu horeyntii xirfadan camerada ama digitalka noocyadeeda kala duwan, bal sidee marka hore ku bilowday, sideese ardayda wax u bartaan?
Waa mahadsan tahay mar kale. Xirfadan markaan bilaawayey wadanka kama jirin telefishino oo tiro badan sida hadda TV badan ay u shaqeeyaan. Lama fahansanin waxaa loo yaqaan social media. Anoo idaacad u shaqeynaya waxaan ku practice gareyn jiray, aan isaga babaashaali jiray application loo yaqaano Windows Movie Maker oo sawir lasoo qabto, lasa saasaaro oo animation yar lagu dardaro. Laakiin sida saxda ah waxaan ugu soo biiray 2008 anoo joogo Jabuuti, xilligaas oo loo diyaar garoobayo doorasho oo madaxweyne Soomaaliyeed oo dalkaas Jabuuti ka dhaceysay markaasi. Marka 2008 ilaa haddaan ku jiraa, waa 18 sano inta xirfadda hadda aan ku jiro. Dadkana hadda ama ardaydana waxaan u barnaa si ka duwan sida aniga aan kusoo baranay. Dabcan anaga waxaan kusoo baranay in badhamalana tustuso iyo wixii markaasi oo fudud oo simple ah, laakiin maanta heer waxaan marsiinaynaa baasha inay noqoto academic oo qof yaqaana shuruucdii isticmaalkeeda iyo dhan walba kamerada laga galo. Marka aadaa farqi weyn, farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeya sida aniga aan kusoo baranay iyo sida maanta xaalka uu maraayo.
Waya, sidee ardayda maxaa bartaan idinka si gaar?
Haa, waa mahadsantahay mar kale. Ardayda waxaan barnaa isticmaalka ama adeegsiga kaamirooyinka. Keliya ma aha taase, waxaan barnaa wax loo yaqaano muuqaal ku sheekeyn. Maanta xirfadda ayada ah camera marka la dhaho way iska micno weyn tahay, micno ballaaran tahay, laakiin haddana qofka camera markuu qaado oo uu tago goob shaqo, uu soo qabanayo dhacday meesha ka dhacday, taas waxaa loo yaqaanaa sheeko. Sheekadaas marka la rabaa in qofka uu ku gudbiyo si muuqaal ah, xataa iyadoo cod aan la saarin, qoraal la saarin, haddii qof uu dabo xataa uu dhaga la-yahay inuu fahmi karo. Marka ardayda waxaan barnaa xirfadda muuqaal ku sheekeynta oo ka kooban camera iyo editing. Sidoo kale waxaan barnaa graphic design iyo motion graphics wax loo yaqaano. Yani ugu dambeyn ardayga inuu noqdo arday diyaarsan oo sameyn kara muuqaal, isku xiri kara sawirana, design gareyn kara, yani qaybta multimedia, digital media.
Waya, xirfadan sidee ardaydu ay u fahamsan yihiin, faham noocee ka haystaan horta?
Wallaahi sanado ka hor maantaan bilaaweynay waan isla yaabaneen, waxaan islehayn bal dadku yani aada uma fahansan xirfadan, sidee ku suurtagali kartaa inay yani iskuulka inuu sii jiro ama inuu sii socdo? Laakiin marka 2 sano, 3 sano ama wax noocaas oo kale aan shaqeynay ama aan ka hirgelinay magaalada Muqdisho, waxaa dhacday in lambarkii aan filayn oo arday ah in ka badan inay yimaadaan, ay soo apply gareeyaan, ay soo codsadaan, maadaama xirfadda ay sii baahayso marba marka dambeyso. Marka hadda waxaa moodaa ardaydu kan cusub hadda oo imaanaya already isagoo fahan ka haysa, si guud u fahansan, laakiin wixii aan practical u hayn ayuu imaanaya, laakiin wuu fahansan yahay already faa'iidadeeda iyo waxtarkeeda iyo waxgalkeeda. Waxaa laga yaaba inuu kusoo arko qof saaxiibkiisa ah oo shalay ay saaxiibo ahaayeen, maantana shirkad ama hay'ad ka shaqeeya ama xarun dowladeed ka shaqeeya.
Soo marka isagoo wixii fahansan, si guud u fahansan, ayuu ardayga imaana oo u baahan in practical ama academical loo baro. Anaguna waan ka caawinaa marka intaas.
Waayahay, hadda jiilkan marka la fiiriyo, muhiimad intee la ay u leedahay barashada xirfaddan?
Wallaahi marka la fiiriyo jiilka hadda jira, waxay u leedahay muhiimad aad iyo aad u ballaaran, haddii ahaan lahayd dhanka shaqada, haddii ahaan lahayd dhanka waxaa la yirahdaa nabadeynta bulshada oo kale. Xirfadda markaan dadka badan hadda waxay aaminsan yihiin xirfadda keliya in loo barto in loogu shaqeeyo shirkad ama hay'ad loogu shaqeeyo keliya. Xirfaddan shirkad iyo hay'ad keliya looguma shaqeeya, waxaa loogu shaqeeyaa bulshada sida xaqiiqada, sida saxda ah. Mana ahan xirfad oo keliya anfacaysa qofka bartay, bal waxay anfacay bulshada isaga ku hareereysan. Tusaale, maanta markii qofkan kaamirad uu barto oo ay dhacdo ama ay jirto sheeko bulshadiisa ka dhex jirta, tusaale qof oo haweeney ah horumar sameysay oo kale, ama sheeko nooc doonta ay noqon kartaa, oo uu qaato kaamirada, qalabka uu qaato, uu tago meesha, uu soo kafargareeyo oo si qurux badan sida anaga u baran isugu xexeero sheekada uu baahiyo, waxaa la dhihi karaa sheekadaas ama xirfadaasi waxay wax tartay shakhsigaas ama qofkaas dhalinyarta ah iyo sidoo kale bulshada isaga uu ku hareersay. Marka xirfad oo aad u micno weyn waaye una faa'iido badan waaye marka loo abaaro ama lagu fiiriyo lenska saxda ah ama doorbinka saxda ah. Marka lagu fiiriyo xirfaddan, waa xirfad ka ballaaran inta badan dhalinyartan hadda ay aaminsan tahay.
Waayahay, kamerada mustaqbalka dhalinyarada maxay ka bedeli kartaa?
Wallaahi mustaqbalka dhalinyarada kamerada wax badan ka bedeli kartaa, oo haddii oo shalay marka anagu kusoo biirayna qofkii camera yaqaana ay ahayd inuu TV u shaqeeyo bis, maanta laakiin qofkii maanta camera barta wuxuu awood u leeyahay inuu isaga iskiisa uu u samaysto investment ama maalgelin yar uu samaysto, oo shirkad yar isaga leeyahay uu samaysto, oo mustaqbalkiisa waxbarasho, mustaqbalkiisa nololeed iyo weliba tan qoyskiisa ay wax ka bedeleyso. Marka kamerada mustaqbalka dhalinyarta wax badan ka bedeli kartaa, waa haddii loo isticmaalo positive. Waa fahamsannahay camera marka la qaado waxaa lagu soo duubi karaa xumaan iyo wax wanaag intuba, laakiin dhanka positive markaan ka fiirino, qofka dhalinyarada ah, ama ahaada wiil ama ahaata gabar, wax weynay ka bedeli kartaa mustaqbalkiisa nololeed.
Waaya, in muhiim ay noqoto xilligan barashadeeda ama ay sare u kacdo, maxaa keeni karaa?
Wallaahi wax badana keeni kara. Sida xeerka hore aan ka dhawaajiyey, waagaas hore television bisa shaqeynaya, TV. Maanta laakiin social media platforms waxa la dhahaa shaqeeya. Waxay muhiim tahay maanta ganacsatada, waxay muhiim tahay hay'adaha ama shirkadaha bixiya serviceka oo arrimaha bulshada bixiya. Yani wax walba la rabo maanta in la gaarsiiyo bulshada waa toosh lagu ifiyo ganacsiyada, horumarka dowladda, dhaqdhaqaaqeeda oo kale. Maanta imisa dhalinyaro ah ka shaqeysa xarumaha dowladda oo ku shaqeysa xirfadda? Marka waxay muhiim u tahay xirfaddan barashadeeda maanta waxyaaba tiro badan oo ku saabsan horumarka ganacsiga, wax walba.
Waaya, intii aad ku dhex jirteen caqabado ma jiraan aad kala kulanteen?
Ma intaan ku shaqeynayay ama intaan dadka barayay?
Labadaba.
Waa mahadsantahay Faisal. Intaan ku shaqeynayo dabcan caqabado way jireen, maadaama 18 sano aan ku shaqeynayay, marna aan ugu shaqeynayay saxaafadda media oo kale. Waa fahansantahay, lagagama sheekeynaya. Mararka qaar waxaa dhacaya dhacdooyin ah oo aan qurux badnayn aa dhacaya. Tusaale, mararka meelaha qaar oo qaraxyada ay dhacaan oo kale. Tusaale, hadda qarax ka dhici jiray Hotel Dayax 2017-kii, kii labaad midaa horeeyey, mid kalaa ku xigay. Dhaawac yar ay soo gaaro aad u fudud, caqabaday ahayd naftirkeeda. Caqabado kale intaas ka badan hadda way jiraan, haddii aan ka sheekeynana waqtigaa dhamaanaya.
Ardayda aan ka hadlaynaa, bal barashada marka hore.
Ardayda baristooda caqabad yani in badan hadda oo aad u badan wax la sheega oo Ardayda dhankooda, ha, okay.
Inay ku adkaato kale ma laga yaabaa?
Ardaygu horta waxay u kala baxaan kuwo oo rabitaan uu keenay iyo kuwo uu keenay saaxiibkaaga bartay adna iska baro.
Xiisa camal.
Xiise camal. Dabcan kuwaas xiisaha isaga yimid waxaa ka dareemaysa xataa su'aalaha ay ku weydiinayaan ma badna, laakiin qofka oo passionka ama rabitaanka uu keenay wuxuu ku weydiinaya su'aalo badan oo tiro badan. Then markaas waxaad dareemaysaa ardaygan inuu aad u xiiseynayo. Marka fahamka way ku kala ficnaan doonaan. Qofka uu soo bareeray inuu bahshan uu barto, xirfadan uu ka miro dhaliyo, qofka uu soo bareeray yani uu ka faham dhow yahay qofka kale. Sidoo kale ardayga fahamkiisa, maadaama wixii xirfad ay tahay wax gacan laga qabanayo, ardayga fahamkiisa waxaa fududeyn kara in la siiyo fursad oo practical ah oo waqti badan oo wixii loo sharaxay maanta oo dhan uu ku practice gareeyo, then Wixii ka hor yimaada caqabad ah uu kula soo laabto macalinka, then loo sharxo wixii markaas ku adkaado. So halkaas waxaa kusoo baxay muddo hal bil ah, waxaa kusoo bixi karaa arday oo faro fudud oo xirfadda yaqaana. Waxaa kaloo muhiim ah marka ardaydu marka xirfadda la barto, kuwana waxaa dhici karta inay iska fariistaan oo koorsa markay u dhamaato. Anaga laakiin waxaan sameynaa, arday markuu xirfadda dhammaysto oo xag muddada bilka ah ama bisha ah uu dhammaysto, waxaan u sheegnaa inuu yimaado iskuulka maalin kasta oo Arbaca ah oo si uu u helo practice tiro badan oo joogto ah. Taas waxay ka caawin doontaa ardayga hadhow haddii uu helo shaqo inuu hore ka apply gareyn karo, because haddii xirfadda uu dhammaysto oo muddo 4 bilood uusan camera taawanin, laakiin nafsiyan uu iska dhaadhiciyey inuu xirfaddan soo bartay, beri way ku adkaanaysaa inuu u fariisto imtixaan oo camera. Hadii tusaale markii hay'adaha ama shirkadaha ay shaqaale qaadanaya, imtixaan la marsiya, soo ma? Haddii imtixaankaas u bareero, way ku adag tahay inuu ka gudbo. Laakiin taas bedelkeeda anaga waxaan sameynaa inuu practice badan oo xarunta yimaado, wax badan oo practice uu sameeyo, uu ku celceliyo. Then ardaygaas haddii uu helo fursado shaqo ah, aad ay u fududahay inuu apply gareeyo fursadaas. Marka practicada asal ah.
Waaya, qofka la yiraahdo maanta kaamiradiisa waa fadhidaa oo si fiican wax u bartay, meequu ku baran karaa?
Average dhexdhexaad marka la dhaho, hal bil uu ku baran karaa qof uu maskax fudud oo fiican. Qofkii xoogaas leeyahay xoogaa waa fahamkaa ku yar adagna, ilaa 2 bil wuu ku baran karaa. Kaamiradu waa shay electronic ah oo qofka soo saara oo ugu talagalay in clientisku ama qofka isticmaalayo uu u isticmaalo si fudud. Waxna waa technical, waxna waa fahan. Kaamirada marka laga hadlayo technicality waa iftiinkeeda la saxo, colorkeeda la saxo, focusingkeeda la xaqiijiyo, frameka, audio, wax noocaas oo kale ah. Inta soo hartayna waa fahan oo ah qofka inuu maskaxda uu ku xambaarsan yahay sheekada uu u socdo markaas, dadka daawan lahaa, meesha laga baahin lahaa, daqiiqada ay soconayso. Qofka labadaas uu isku darsado, fikraddii uu sheekada uu xambaarsan yahay, fikirkeeda guud iyo farsamadan oo kamerada uu farsameynteeda, markuu isku darsado, qofku wuxuu noqonaa qof oo practical ama qof academic ah oo diyaarsan. Marka 2 bilood ugu badnaan way ku filan tahay qofka rabo inuu kamerada barto, laakiin waa qofka haddii uu wado rabitaan sax ah. Xiise qofka xiisaa kama hadlayna.
Waa dhamaanaya.
Waxaa ka hadlayna midka saxdan ka hadlayna oo rabitaanka saxda ah.
Waaya. Dad ka guul gaaray ma jiraan kaamiradan?
Wallahi su'aal aada muhiim ah waa, Faisal, su'aashaas. Dadka guul gaaray oo maanta aad ii farxad geliyay wicitaanadooda oo maxay isoo wacayaan?
Soomaali.
Waxay isoo wacayaan oo leeyihiin: "Ustaad, shalay isaga arday ah ogow, maanta isagaa meel furtay, isagaa loogu shaqeeyaa xirfaddii uu shalay bartay." Wuxuu isoo waca uu i weydiinayaa in uu heli karo ardaydii ugu dambeysay aan soo saaray laba ka mid ah inaan u recommend garayn karo, aan u diri karo si uu shaqo usii micna. Marka imagine, marka guul gaaris, marka qofkan shaksigiisa le uu ku shaqaystaa guul gaaris xataa aa la dhihi karaa, laakiin qofkan wuu dhaafay intii saxda ahayd, intii la rabay oo meesha ama levelkii oo lislahaa levelkaas le keliya laga gaari karaa, wuu score uu jibiyey. Hadaa si kale u dhigno, score uu jibiyey inuu isaga ka guul gaaray ayuu hadda wuxuu noqday shaqo abuure oo fursad siiya dhalinyarada xirfadda soo barata. Marka qofkaasaan dhihi karaa wuu ka guul gaaray xirfaddan, waana qof jira oo maanta shirkad ku leh magaalada Muqdisho.
Waaya, shaqa abuurkaas igula soo dhacday. Inta badan hadda dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka cawdaan in shaqa la'aan aysan shaqa aysan haysan ama fursadeeda aysan helin. Ka waran xirfadan ayada, ma jirtaa in marka qaar shaqa lagu waayo?
Wallaahi inta badan ma dhacdo. Inta badan hadda haddii aan dhahna xirfaddan shaqaa lagu waayey, 2% ama 3% aan dhihi karnaa. Shalay 2008, 2009, saan hore u sheego, kusoo celcelinaa maanta oo dhan, qofkii barta TV bisuu sugaaye, laakiin maanta qofkaas TV keliya ma sugayo. Sa hadda soo sheega waaye, hadduu wax yar oo xataa support, taageero yar hadduu helo oo hal laptop iyo hal camera loo iibiyo, qofkaas xirfadan uu soo bartay ma weyn doono macaamiil oo u shaqeeyo. Ilaahu mu $10 ama $20 maanta dhan uu kusoo shaqeeyo. Ahmiyadda ugu weyna waxay tahay, ama ardaydeeda hadda i daawanaya ama dhammaan bulshada kale, ardayda keliya ma qof walbo danin inuu xirfadan barto, waxa keliya aan dardaarmaya waxay tahay inaan la fiirinin maxaan helaa, ee ha fiiriyo qofka xirfadan bartay maxaan qabtaa. Markaa wax qabatid, waxaad heli lahayd way imaan doonaan. Laakiin haddii aad dhahdid tilaabo kasta aan qaado waa inuu income isoo gala, anoo xirfadiina markaas bilow ku ah, way adkaan doontaa. Marka waxaan dardaarmi doonaa in qof kasta xirfadan barta uu ku fikiro maxaan qabtaa maanta. Dadka qaar waxay kuleeyihiin midkee bar, Oo xirfadaada aan aragno muddo 2 bilna la joog, aan ku aragno horto xirfadaada inta ay gaarsiisan tahay. Inuusan qofkaas is dhihin haddii wax liisiinaynin ma shaqeynayo. Ha shaqeeya, ha haysto qofkaas, dadkaas has baro, then fursadda way imaan doontaa. Marka fursadaheeda oo shaqada ama fursadaha shaqada ee xirfadan waa 97%.
Marka ujeedka aad kala haydeen ma ka gaarteen oo maxayse ahayd horta ujeedadii aa u abuurteen?
Wallahi ujeedada aan abuurna waxay ahayd in la bedelo fahanka Soomaalida ama fahanka dadka dibadaha ay naga haystaan, Soomaalida qurbaha ku nool iyo ajaanibtuba, fahanka ay ka haystaan wadanka oo ahaa in wadanka uu yahay wadan oo iska carqalad ah oo aanba sheekooyin positive aan lahayn, oo warbixinada wadanka laga soo tabiyey dhan ay ahaan jirtay waxbaa la dilay, waxbaa la dhaawacay, waxbaa gubtay, wax noocaas oo kale ah. Ujeedkan kale marka waxay ahayd in scenaarioga la bedelo oo lasoo saaro muuqaal ku sheekeeyayaal soo tabiya sheekooyinka positive-ka ah. Tusaale, hadda ka hor waxaan tabinay television aan u shaqeynayay, maamo oo maalmaha Jimcaha ah galbihii ilmo yar inta isku keento oo dugsiley ah, bun iyo daange iyo cambuulo u samaysa, shaah cadeys u shubta, nacnac u qiibisa, lacaga yar siisa, oo yani waa dhaqan soo jireen ah macnaha. Sheekadaas waxay yeelatay saameynteeda ay yeelatay macnaha. So marka ujeedka aniga aan ka lahayn, aan ka leenahay, aan ka lahayn, haddana aan ka leenahay xirfadan baristeeda aan barayno dhalinyaradu waxay tahay in la helo dhalinyaro soo faagta sheekooyinka duugan ee positive-ka ah, ka soo saarta meelaha ay ku jiraan, lana wadaagta bulshada u baahan sheekooyinkaas.
Dhanka wanaagga.
Dhanka wanaagga. Sheeko yar oo maanta laga soo tabiyey tuuli hebel ayaa waxaa laga yaabaa inay noqoto sheeko positive ah oo saameynteeda leh oo bedesha deegaan dhan noloshiisa ama caafimaadkiisa ama waxbarashadiisa.
Kaamirooyinka noocyo kala duwan ay leeyihiin. Ayada ka waran, soo lagama yaabo inay caqabad noqoto? Sideese ula tacaamushaan?
Su-aal aada muhiim ah, waa dad badan isweydiiyaan. Dabcan zaman walba ama xili walba waxaa aada loo isticmaalaa kaamirooyin gaar ah. Hadda shirkadaha Sony iyo Canon aada noogu badan aniga markaan Soomaaliya joogo. Nikon aad ay u yartahay in aada loo isticmaalo. Isla shirkadahaas wadan waxay soo saaraan kaamirooyin aan isku model ahayn. Tusaale hadda dhalinyarada iyo tviyada wadanka ka howlgala, hay'adaho kale, koran kala soconaa anaga inta badan. Kaamirooyin markaas loo badan yahay isticmaalkooda ama adeegsigooda ayaan u tababarnaa dhalinyarta, haddii aan lahayd kaamirooyinkan DSLRska ah ama kuwa kale oo caadi oo camcorderska ah. So marka taas waxay noo fududeysa marka in arday walba aan soo saarno uu helo fursad shaqo, because meesha uu u shaqo doonta waxaa taala kaamirada anaga aan kusoo tababarno. Haddii ay dhacdo in ardaygaasi, tusaale dadka qaar dibadda waxa lagu soo dhiibaa kaamirooyin oo modelka aniga aan barnay aan ahayn. Dabcan kaamirad walba sida midaan Sony u rabto in loo set gareeyo ee tan u rabtaa in loo set gareeyo, farqigu wuxuu noqon doonaa badhamada. Waxaan tusinaa marka farqiga badhamada u dhexeeya keliya tusinaa, laakiin shuruucda iftiinka, tusaale hadda aperture, ISO, shutter speed waa tiirarka iftiinka. Kaamir kasta way leedahay. Haddii kaamiradan Sonyda ah aperturekeeda halkan laga saxo, midan Canonta aperturekeeda in dhinaca kale, gees kale uu ku yaala laga yaabaa, laakiin shaqadii waa isku mid un.
Waa isku mid.
Ha, so marka ardayda waxaan inta badan aan barnaa kaamirooyinka aadka loo adeegsigooda aad u badan yahay. Taasaana marka fududeysa in aan arday aan soo saarno aan ku aragno goobaha shaqada, shirarka, meelahaas oo kale iyo baarlamaanka, golaha wasiirada xataa mararka qaar.
Bal fariintaada ugu dambeyso haddii aan ku siiyo, maxaa tala ah ardayda jecel inay xifradan ay ma bartaan ama maqal keliya ay ku tahay?
Aad mahadsanta Faisal. Mar kale ugu dambeyn, ardayda jecel inay xirfadan bartaan, fariinta aan rabo inaan la wadaago waxay tahay horta marka hore inaan u sheego inay aad u fududahay oo ay ka fududahay inta ay ayagu malaysanayaan. Weliba kaamirooyinka waxay leeyihiin system automatic ah iyo manual ah. Qofka rabo inuu automatic barto, waxaan u ballan qaadi karaa inaan 1 iyo 2 maalmood ku bari karo. Kow, labo, see battery loo geliyaa, memory card loo gishtaa, loo daaraa, badhanka duubista loo taabtaa, meelna loogu aadiyaa, point and shoot, 2 maalmood. Qofka rabo inuu automatic uu ku barto. Laakiin qofka rabo inuu manual ku barto oo gacantiisa uu ku set gareeyo kamerada oo isaga uu maamulo, sida haddaa kusoo sheegay, si academically ah muddo hal bil ah way ku filan tahay, wayna ka fududahay sida hadda ay maleysanayaan. Sidoo kale inta badan waxaa jira arday oo gobollada jooga oo aan imaan karin magaalada oo dabcan gobollada dalka kala degan. Ayagana insha Allah waxaan ku gaarsiin doonaa si online ah.
Anagoo mararka qaarna booqan doona oo ugu tagi doona goobahooda, insha Allah, maadaama sheekooyinka badankooda oo weliba oo yani oo soo dhaqamada Soomaaliyeed aad loogu dhadhamin karo ee gobolladu yaalaan, waa loo baahan yahay wiilal iyo gabdho badan oo gobollada sheekooyinka yaala soo faaga.
Baahiyaa ka jirta la dhihi karaa.
Baahi badanaa ka jirta. Hadda qof baa dibadda ka imaanaya oo cadaan ah oo ajnabi ah, wadankii imaanaa, markaas wuxuu warbixin ka sameynaya sheekooyin oo laga yaabo anaga inaan aragn inaysan waxba ahayn. Yani waa sheekooyin waxaa jira oo daboolan oo aan weli la faagin. Marka indha aan ku aragn inaan yeelano waa sheekooyinkaas, insha Allah, aan soo saarno annaga iyo dhammaan dhalinyarteena Soomaaliyeed. Marka way fududahay xirfadan barashadeeda.
Waayahay, marka la fiiriyo dhanka shaqada oo kale, dhalinyarada Soomaaliyeed badanaa ma shaqayso. Ma laga yaabaa in fursad ay u noqoto xirfaddan?
Su-aal aada u muhiim ah waaye. Dhalinyar Soomaaliya inta badan ma shaqeyso. Xirfadan ayada ahna fursad way u tahay, weliba 100% ay fursad u tahay inay shaqo abuur ay u noqoto dhalinyartaasi. Laba siyaaboodba way ugu noqon kartaa ama laba albaab way ka soo gali karaan xirfadan markay bartaan kadib, yani in ay helaan maalgelin yar ah oo loo sameeyo dhalinyartaasi, oo isla markaas tusaale hadda iskuul dugsi hoose, dhexe iyo sare oo ku yaala ama kii aad soo dhigtay laftirkiisa, dhalinyaraa tahay, iskuulkii aad ka soo baxday ayaa maanta waxaad ka samaysan kartaa shaqo abuur adoo isticmaalaya xirfadan ayada ah keliya. Marka wiilkaas ama gabadhaas maxaa ka xiga? In investment yar loo sameeyo, accessna loo siiyo in sheekooyinkaas ama iskuulka dhacdooyinkiisa ama ay wax ka soo tabiyaan. Maanta xarun kasta oo bixisa service bixisa oo adeeg bulsho bixisa ama ganacsi leh ay u baahan tahay qeyb oo media ah, qeyb media ah oo u qaabilsan in sheekooyin ama waxyaabaha meesha ama waxqabadka xarumahaas soo bandhiga. Marka fursadaha shaqo Fursado badanaa jira, meelahaas ka jiraan, meelo kaloo badana ka jiraan.
Fursado badanaa jira.
Marka haddii aan uusan helin camera iyo computer uusan helin, wuxuu qofkaas uu sameyn karaa inuu raadiyo goob asiga uu ka shaqeeyo si volunteer ama si internship ah, hodhowna uu noqon karo qof oo markaasi muuqaal ku sheekeeya ama xirfadaas ku shaqeysan kara.
Aad iyo aad umahadsantahay ustaad, kaaga mahad celinayna waqtigaa.
Sidoo kale guuleyso.
Ustaad Cabdiqaadir ayuu ahaa oo maanta marti noogu ahaa, islamarkaana Som Screen oo goob xirfadda kamerada ama digitalka lagu baro ardayda markaasi kule magaalada Muqdisho, islamarkaana arday badan oo Soomaaliyeed ay goobtiisa ka aflixeen. Waxaan filaya in maanta waxa ka dambeeya aad fahmi doontaan kamerada iyo muhiimadda ay leedahay. Guud ahaan barnaamijkan iyo mid lacayna intaa dib u kulmi doono, dhammaanteed isku duuban, nabadgelyo.